Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeelanaya xubnaha beesha caalamka. Kulankaas waxa uu ka dhacayaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee kulamadan waxay la xiriiraan xaaladda guud ee dalka iyo in xubnaha beesha caalamka ay isku soo dhoweeyaan dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradka, kuwaas oo dhowaan ku kala tegay shir ka dhacay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii labada dhinac laisugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana loo gaari lahaa go'aan wada ogol ah oo dalka loogu gudbinayo marxaladda kala guurka uu hadda markaasi uu ku jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa in waxa keliya ee laga hadli karo ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo muwaadiniintu loo celiyo xuquuqdooda doorasho, halka xubnaha mucaaradka ay aada ugu doodayaan in waqtigan suurtagal aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Isjijiidkaas ayaa keenay in lagu kala tago shirkii dhowaan ka dhacay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, ugu dambeyn magaalada Muqdisho uu ka amabaxo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka xubnaha kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay kulamo gooni gooni ah ka wadaan caasimadda si looga hadlo halka loogu gudbayo meesha maanta la taagan yahay. Si la mid ah maalinta beri ayaa lagu wadaa in xubnaha beesha caalamka ee xayndaabka Xalane ku jira iyo xubnaha kale ee mucaaradka kulan kale ay ku yeeshaan isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka xubnaha beesha caalamka ay ka degan yihiin ee xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horeysay ka hadlayay meel fagaaraha waxa uu sheegay in dowladda muddoxileedkeeda uu ku egyahay 2027 15-ka May marka la gaaro, islamarkaana dalka uu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa muuqanaysa in dowladdu ay ka go'an tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo tusaale ay usoo qaadanayso doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tan haatan ka soconaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii warkan kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada ama dagaalada baraha bulshada aynu ku leenahay.